Lilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Hadha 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 hadha. Muuqaalkan daqiiqad iyo wax la mid ah waxaan jeclaystay inaan dareenkaygii shakhsiyadeed aan idinla wadaago. Aqoon badan ma lihi, Soomaalida ninka ugu jaahilsan baan ahay, ninka ugu fulaysan baan ahay, ninka ugu maangaabsan baan ahay, anoo ka soo jeeda Soomaali weyn, gaar ahaan qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland. Haddana saasay tahay, waxaan jeclaystay mar labaad iyo mar saddexaad aqoonta gaaban inta aan ku dhex jiray baarista warbaahinta saxaafadda sannado fara badan, maadaama siyaasadda aan wax ka falanqaynayay, xafiisyo fara badanna aan u dhacnay haddaan nahay warbaahinta SMC, keliya inaan dhahno maantay Raxaweyn ama Digil aw Mirifle turubkii way baratay. Habeenno fara badan iyo maalmo fara badan ayaan ku jiifnay cabsi ah in dadkan la tirtiro oo la waayaba, oo sidii maadanlayaasha oo kale loo ciribtiro oo dunidan laga waayo. Balse laakiin maantay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, xoraansiga aan samaynay maamulka Allah wate ee Ilaahay wuxuu yidhaahdaa fulaayee, balse laakiin aqoonteennaasi gaaban qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland Raxaweyn maantay needle positionka halkii looga baahnaa siyaasadda Soomaaliya hadday taagan tahay, mustaqbalkeedana waa mid nuuraaya haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Aayaheeda iyo dhulkeeda maantay meeshii la rabay hadday soo gaadhay. Baqdintii nagu jirtay muddo naguma jirto maanta. Haddaan soo koobo, gobtu silac way martaa. Silacaasi waa sunnaha koomka in la qaxo, la dhibaatoodo, laakiin fa inna maca alcusri yusra, culayska fudayd baa ka dambeeya. Yoolka jidhka loo socdo ayaa guul inooga bidhaamaysaa. Sidaasi awgeed Raxaweyn maantay joogtaa meeshay ugu ficnayd siyaasadda Soomaaliya 60kii sane ee ugu dambeeyey. Turubkana aaday u baratay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooni ah. Firdowsa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay.
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay.